Maanta waxaan kula wadaagi doonaa buug ku tusin doona ama kuu tilmaami doona waddada guusha. Buuggan magaciisa waa Atariiq ila Najaax, waddada guusha. Waxaana qoray Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, oo ahaa tababare caalami ah, qoraa iyo khabiir ku takhasusay horumarinta nafta iyo horumarinta xirfadaha shakhsiga. Buuggan waxaa la daabacay sanadka markuu ahaa 19-kii Agoosto 2011-kii. Buuggan wuxuu ka kooban yahay 203 page. Buuggan wuxuu sahminayaa hababka uu shakhsi walba ugu guulaysan karo nolosha, isagoo diiradda saaraya in guusha aysan ku xirnayn keliya hal abuurka iyo fursadaha, balse sidoo kale ku xiran tahay go'aan qaadashada, hamiga iyo adkaysiga. Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, wuxuu akhristayaasha u sharxayaa sida ay ku gaari karaan hiigsigooda, ayagoo adeegsanaya fikrado sahlan, waayo aragnimo shakhsi ah iyo tusaalooyin dhab ah. Buuggan waa hagee loogu talagalay qof kasta oo doonaya inuu noloshiisa hagaajiyo. Marka aan fiirino fikradda buuggan uu xambaarsan yahay ayaa ah in guusha ay tahay go'aan. Gaarista guusha waxay kaaga baahan tahay in lagaa helo go'aan qaadasho saxa iyo in go'aanadaada adiga aad mas'uul ka noqoto. Qalad walbo ka yimaada go'aan qaadashadaada inaad adiga dhabarka u ridato ee aadan ku eedayn dadka kale. Go'aanka aad noloshaada qaadanayso wuxuu noqdaa laba mid midkood: go'aan sax ah oo kugu haga waddada guusha iyo go'aan khaldan oo kugu hogaamiya waddada guuldarrada. Marka intaadan go'aan ka qaadan, waxaa muhiim ah inaad si wanaagsan u eegto go'aankaad rabto inaad qaadato, inaad go'aankaaga taxliiliso, inaad si wacan aad ugu fikirto, inaadan ku degdegin, kadibna aad qaadato go'aankaas. Cutubyada ugu muhiimsan ee buuggan, insha Allah waxaan soo qaadan doonaa cutubyada ugu muhiimsan ee buuggan annagoo si kooban u sharxayno. Intaan u gudagelin cutubyada buuggeena maanta, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha ilaabin inaad channelka subscribe noo saarto. Haddii aad hore noola joogtay, muuqaalka inaad like garayso, lana wadaagto asxaabtaada kale si ay ugu faa'iidaystaan, muuqaalkana uu meel dheer u gaaro. Inaad muuqaalkan like garayso adiga waxba kuuma dhimayso, anigana faa'iida ayay tahay. Mahadsanidin. Cutubka koowaad ee buuggan, qoraaga buuggan wuxuu ugu hadlay attawakulu cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Waa mid ka mid ah mabaadida ugu sarraysa ee diinta Islaamka, waana iimaanka iyo kalsoonida uu qofka muslimka ku qabo awoodda iyo qadarta Alle subxaanahu wa tacaala, isagoo tala saaranayo Rabbi subxaanahu wa tacaala si uu ugu guuleeyo arrimaha adduun iyo midda aakhiro labadaba. Tala saarashada Rabbi subxaanahu wa tacaala waa arrin waajib ku ah qof walba muslim ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa waxaa ku soo aroortay meelo badan oo ku hadlayo qofka muslimka ah umuurihiisa oo dhan, midda aakhiro iyo midda adduun labaduba, inuu tala saarto Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, qaala Allahu tacaala: waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh, ina Allaha baaligu amrihi, qad jacala Allahu likulli shayin qadra. Waqaala Allahu subxaanahu wa tacaala: fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu wahuwa rabu alcarshi alcadiim. Waqaala Allahu subxaanahu wa tacaala: watawakal cala alxayi aladii laa yamuut wasabbix bixamdihi wakafaa bihi bidunuubi cibaadihi khabiira. Saxaabiga jaliilka Cumar bin Khataab radia Allahu canhum, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo wariyey xadiidkii ahaa: low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, Ilaahi subxaanahu wa tacaala haddii aad tala saarataan tala saarasho dhab ah, larasaqakum, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu idin arsaaqa oo risqigu idin siinaa, kama yarsuqu tayr, sida uu arsaaqo shimbiraha, taqduu khimaasan, shimbiraha subaxii waxay kala hayaan iyagoo calooshoodu maran tahay, iyagoo gaajaysan, wa taruuxu, waxayna soo noqonayaan, bitaanan, iyagoo calooshooda ay buuxdo. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala inaan ku tiirsanaano, inaan tala saarano, waa waxa ugu muhiimsan ee aan ku gaari karno guusha. Shakhsiga markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saarto, wuxuu noqdaa shakhsi ay umuurihiisana u sahlanaadaan. Markaan akhrisanayna subaxii adkaaru sabaax, dhammaantiin waad ku aragteen kitaabka Xusnilmuslim waxaa ku jirto adkaar xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Qofkii dhaha 7 jeer, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka kaafiyaa arrimihiisa adduun iyo midda aakhiro oo dhan. Ilahi subxaanahu wa tacaala kaa kaafinaya labadaba. Waa 7 jeer oo aad dhahdo xasbiya Allahu laa ilaaha illaa huwa calayhi tawakaltu wa huwa rabu alcarshi alcadiim. Ku tiirsanaanta Alla subxaanahu wa tacaala ma ahan in qofku iska fadhiyo isagoo aan waxba qaban. Shakhsiga markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tala saarto, waa inuu dhaqaaqaa oo uu risqi xalaala raadsadaa. Ilahi subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay, qaala Allahu tacaala: faidaa qudiyat asalaatu fantashiruu fi lardi wabtaguu min fadli illaah wadkuruu llaha kasiiran lacalakum tuflixuun. Sadaqa Allahu alcadiim. Shakhsiga muslimka ah mar waliba waa inuu ku tiirsanaada Rabbi subxaanahu wa tacaala oo uu umuurihiisa oo dhan u tala saartaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, asagoo aan meesha ka saaraynin inuu la yimaado dadaal fara badan. Saan wada ognahay, noloshu waa imtixaan.
Waana waddo ay caqabado iyo guuldarooyinku lamaanan yihiin. Ku tiirsanaanta Alla subxaanahu wa tacaala waxay qofka siinaysaa xasilooni qalbiga ah, sabar iyo awood uu ugu gudbo xaaladaha adag, isagoo markasta rajaynaya naxariista iyo gargaarka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Cutubka labaad, qoraga buuggan wuxuu uga hadlay kalsoonida nafta. Kalsoonida nafta waa awoodda qofka uu ku aamino kartidiisa iyo awoodihiisa si uu u gaaro yoolka uu hiigsanayo. Waa sifo muhiim ah oo qofka ka caawinaysa inuu ka adkaado cabsida, shakiga iyo caqabadaha ka hor yimaada. Kalsoonida nafta waxay muhiim u tahay nolosha bini'aadamka, sababtoo ah waxay saameyn ku leedahay sida qofka uu la tacaalo xaaladaha adag ee soo wajaha. Qofka naftiisa ku kalsoon wuxuu awoodaa inuu fursadaha ka faa'iidaysto, caqabadahana u rogo guulo, wuxuuna ku noolaan karaa nolol farxad leh. Cutubka saddexaad ee buuggan, qoraaga wuxuu ugu hadlay inaad yeelato hami sare, aadna dejisato hadaf sax ah. Qoraaga buuggan cutubkan wuxuu ku sharxayaa muhiimadda ay leedahay inaad yeelato hami sare iyo inaad dejisato hadaf waadix ah, sababtoo ah hamiga sare waxaad ku gaaraysaa meel sare oo aadan malaysan karin. Sidaa darteed, hamigaaga waa inuu ahaadaa mar weliba mid sareeya. Ha ku qancin inaad ku noolaato nolol dhexdhexaad ah. Hamiga sare wuxuu kugu riixayaa inaad barato xirfado cusub, hagaajiso awoodahaaga shakhsiga ah, si aad ugu noolaato noloshaad rajaynayso inaad mustaqbalka ku noolaato. Carabta waxay dhahdaa: "Himmatu rijaal taqtacu aljibaal." Himada ragga waxay burburisaa buuraha. Markaad leedahay hami sare iyo hadaf saxa, waxaad noqonaysaa qof leh jiho sax ah, qof isku kalsoon kuna qanacsan in dadaalkiisa uu midho dhali doono. Cutubka afaraad ee buuggan, qoraaga wuxuu ugu hadlay qeexidda guusha. Cutubkan wuxuu qoraaga buuggan, Doctor Ibraahim Alfiqi, ku qeexayaa waxa guusha ay tahay iyo sababta ay dad badan aysan ugu guulaysan inay gaaraan yoolkooda. Qoraaga buuggan asagoo ka hadlaya cutubkan wuxuu dhahay: guusha waa xaalad uu qofka ku gaaro waxa uu hiigsanayo, isagoo ka helaya farxad iyo qanacsanaan. Guusha ma ahan keliya inaad hanti badan aad hesho ama aad darajo sare aad gaarto, balse waxay sidoo kale ku salaysan tahay dheelitirnaanta dhinacyada kala duwan ee nolosha, sida caafimaadka, farxadda qoyska iyo xiriirka bulshada. Dadka ka labalabeeya qaadashada go'aanada inta badan waa kuwo aan gaarin hadafyadooda, sababtoo ah guul waxaa lagu gaaraa in wax cusub la tijaabiyo. Dadka go'aanada ka labalabeeya ma ahan kuwa go'aano qaadan karaa, waa dad shaki badan, kalsoonida ay ku yar tahay. Sidaa darteed waa kuwo ka fog inay guul gaaraan. Cutubka shanaad ee buuggan wuxuu ka hadlayaa caqabadaha nolosha iyo sida loola tacaalo. Cutubkani wuxuu ka hadlayaa caqabadaha iyo dhibaatooyinka qofka uu la kulmo marka uu rabo inuu ku socdo waddada guusha. Caqabadaha nolosha waa qayb lama huraan ah oo qof kasta uu la kulmo inta uu nool yahay. Caqabadaha waxay noqon karaan caqabado dhaqaale, caqabado caafimaad ama caqabado bulsho ah, kuwaasoo shakhsiga ku riixaya inuu qaato go'aano adag ama bedelo habnololeedkiisa si uu u gudbo caqabadahaas. Inkastoo caqabadaha ay culays ku keenaan shakhsiga, haddana waxay sidoo kale fursado u yihiin koriinka shakhsiga iyo horumarkiisa. Waxaa muhiima in shakhsiga uu aqoonsado in dhibaatooyinka aysan ahayn dhammaadka nolosha, balse yihiin tijaabooyin loogu talagalay in lagu xoojiyo dulqaadka, adkaysiga iyo kartida. Sida shakhsiga ugu falceliyo caqabadahaas ayaa go'aamin karta heerka uu shakhsiga gaari doono mustaqbalka. Cutubka lixaad ee buuggan, qoraaga buug wuxuu uga hadlay maareynta wakhtiga iyo horumarka shakhsiga. Maareynta wakhtiga waa xirfad muhiim ah oo qofka ka caawinaysa inuu si saxan u adeegsado wakhtigiisa si uu u gaaro hadafkiisa. Maareynta wakhtiga waa awoodda lagu qorsheeyo, lagu kala horumariyo howlaha sida ay u kala muhiimsan yihiin. Qofka wakhtigiisa u maareeyo si fiican wuxuu awoodaa inuu ka fogaado culayska shaqada oo uu kordhiyo wax soo saarkiisa, uuna gaaro natiijooyin wax ku ool ah. Wakhtiga waa mid ka mid ah kheyraadka ugu qiimaha badan ee nolosha aadanaha. Wakhtiga waa waxa keliya aan la gadan karin, maadaama uusan dib kugu soo noqonayn mar haddii uu ku dhaafo. Sida darteed, shakhsiga aqoonta u leh sida loo maareeyo wakhtigiisa ayaa leh fursad aad u weyn oo uu ku horumarin karo noloshiisa, shaqadiisa iyo xirfadiisa. Cutubka toddobaad, qoraga buuggan wuxuu uga hadlay guusha dhabta ah. Cutubkan waa cutubka ugu dambeeya ee buuggan. Qoraga buugga wuxuu ku sharxay in guusha dhabta aysan ahayn keliya in lacag badan la tacbado, sidoo kale ay tahay guusha dhabta ah in Rabbi subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa la qaato, Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu xirnaado, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku faray la sameeyo, aadna ka reebtoonaato wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa celiyey. Sidoo kale, guusha dhabta waa inaad ka fikirtaa caafimaadkaaga, sababtoo ah maanta haddii aad tahay shakhsiga dunida ugu lacagta badan, shakhsi leh qasriyo qurux badan, sariiro aad u qurux badan, haddaanan helayn hurdo fiican, hurdo ku filan, ama aadan cuni karin cuntada aad jeceshahay, waa dhibaato. Marka ka fikir caafimaadkaaga, ka fikir caafimaadka qoyskaaga si aad u hesho farxad kugu filan. Sidaa darteed, guusha dhabta ah waa inaad haysataa raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacaala, Caafimaad, farxadda qoyska iyo hanti kugu filan. Markaana waxaan soo gaarnay gabagabadii buugga. Buuggan waa mid dhiirigeliya qof kasta oo raba inuu noloshiisa wax ka bedelo, qof kasta oo raba inuu noloshiisa horumar ka gaaro. Buuggan wuxuu akhristaha ka caawinayaa inuu helo waddo uu ku gaaro guul, isagoo adeegsanaya xikmad iyo waayo aragnimo dhab ah oo Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, si fiican ugu sharxay buuggan. Maanta waxaan ka hadlaynaa buug oo runtii aad ku anfici doonaa. Buuggan magaciisu waa Self Confidence, Quwat Athiqa Binnafs. Buuggan wuxuu ka hadlayaa awoodda kalsoonida nafta. Buuggan waxaa qoray Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, oo ahaa qoraa iyo khabiir caan ku ah horumarinta nafta iyo hogaaminta shakhsiyadeed. Buuggan wuxuu diiradda saarayaa sidii qofka uu horumarin lahaa kalsoonida naftiisa, u xoojin lahaa awooddiisa gudaha ah, uguna adkaan lahaa caqabadaha nolosha. Waxaan si kooban uga hadlaynaa, insha Allahu tacaala, horudhaca buuggan, fasalada uu buuggan ka kooban yahay, qodobada ugu muhiimsan ee buuggan iyo fikirka uu buuggan xambaarsan yahay. Intaan bilaabin buuggeena maanta, haddii aad ugu cusub tahay, fadlan channelka subscribe noo saar. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore noola joogtay, sharaf ayaad mudan tahay. Muuqaalka like garay, lana wadaag asxaabtaada adigoo share garaynayo muuqaalka si ay ayagana ugu faa'iidaystaan, muuqaalkana meel dheer uu gaaro. Inaad muuqaalkan like garayso adiga waxba kuuma dhimayso, anigana faa'iido ayay tahay. Mahadsanidin. Horudhaca buugga. Qoraga buuggan buuggiisa wuxuu ku biloobay muhiimadda ay leedahay kalsoonida nafta, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay saldhigga guusha ee shakhsiga. Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, wuxuu buuggan ku sharaxay sida ay kalsoonida nafta ugu xiran tahay horumarka shakhsiga iyo inuu shakhsiga aamino awoodaha gaarka ah ee uu Rabbi subxaanahu wa tacaala siiyey. Intaas haddaan ugu baxno horudhaca buuggan, markaan waxaan ka hadlaynaa fasalada buuggan uu ka kooban yahay. Buuggan wuxuu ka kooban yahay dhowr fasalo. Insha Allahu tacaala waxaan soo qaadan doonaa fasaladaan isdhahayno waa kuwa ugu muhiimsan. Aan dhahno fasalka koowaad, fahamka kalsoonida nafta. Maxay tahay kalsoonida nafta? Waa maxay sababaha dadka qaarkood ay u dareemaan kalsooni la'aan ama kalsooni daro? Labadan su'aalood waa laba su'aal aad muhiim u ah. Insha Allahu tacaala waxaan isla fiirin doonaa jawaabahooda. Su'aasha koowaad, maxay tahay kalsoonida nafta? Waa maxay kalsoonida nafta? Kalsoonida nafta waa dareen ka yimaada gudaha shakhsiga, dareenkaas oo uu tilmaamayo shakhsiga inuu yahay mid qiimo leh, awood leh, una qalma inuu gaaro hadafka uu leeyahay. Sidoo kale kalsoonida nafta waa awoodda qofka uu leeyahay inuu aamino nafsadiisa, kartidiisa, xirfadihiisa si uu ula tacaalo xaaladaha adag ee nolosha. Shakhsiga nafsadiisa ku kalsoon waxaa lagu gartaa saddex arrimood. Arrinta koowaad, aaminaad gudaha ah. Qofka isku kalsoon wuxuu dareemaa inuu yahay qof qiimo leh, noloshiisana mas'uulka noqon kara, qof go'aanada noloshiisa dadka kale aan ka sugin ee asiga qaata, qof aaminsan in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey awood u gaar ah si uu u maareeyo noloshiisa. Arrinta labaad, dhaqankiisa. Qofka isku kalsoon waxaa laga dareemaa habdhaqankiisa, sida hadalkiisa. Waa shakhsi leh hadal deggan oo awood leh, shakhsi aan hadalka ku degdegin, shakhsi aan qaylo badnayn. Micnaha markii dadka la hadlaya inuu qayliyo si hadalkiisa loo ogaado inuu powerful yahay, waxaa suran maahan. Waa shakhsi isku kalsoon, hadalladiisana xakamaysan. Sidoo kale waa shakhsi akhlaaq leh. Sidoo kale waa shakhsi qaata go'aamadiisa. Arrinta saddexaad, joogtaynta horumarkiisa. Qofka kalsoonida leh wuxuu si joogta ugu shaqeeyaa horumarinta naftiisa, xirfadihiisa, si uu u gaaro hadafka uu nolosha ka leeyahay. Intaasaan ugu gudubno su'aasha koowaad. Haddana waxaan fiirin doonaa su'aasha labaad ee ahayd: waa maxay sababaha dadka qaarkood u dareemaan kalsooni la'aanta? Waxaa jira sababo badan oo dadka qaarkood u keeni kara kalsooni la'aanta. Waxaana ka mid ah: kow, khibrado hore oo xun. Haddii qofka uu soo maro guuldarooyin badan, dhaleecayn badan, niyad jab, arrimahaas oo dhan waxay hoos u dhigaan kalsoonida nafta. Qofkaasna wuxuu noqdaa qof aan naftiisa ku kalsoonayn, amaba qof ka shakiya nafsadiisa inay wax horumara samayn karto. Labo, barbaarin negative ah. Carruurta ku barbaarta qaylada, eedaynta iyo dhaleecaynta waalidkood inta badan waxay ku soo baxaan kuwa naftooda ku kalsoonayn, sababtoo ah waxay rumaystaan hadallada waalidkood, waxayna aaminaan nafsadooda inaysan waxba qabsan karin. Halkaasna waxay ku lumiyaan kalsoonida nafsadooda. Saddex, isbarbardhig oo ah almuqaarana, inaad laba shay aad isbarbardhigto. Isbarbardhigga dadka kale waxay qofka dareensiin kartaa inuu yahay mid hooseeya, mid aan ku heer ahayn dadka kale, sababtoo ah markaad isbarbardhigayso nafsadaada iyo shakhsi kale nafsadiisa, inta badan waxaad soo qaadanaysaa shakhsiga kale meeshuu ku fiican yahay.
Adiga nafsadaadana meeshay ku xun tahay ama meeshay ka liidato. Sidaasna waxaa kuu soo baxaysa shakhsigaas inuu kaa wanaagsan yahay. Waxaad ogaataa mar weliboo nafsadaada aad qof kale la barbardhigto inaad adiga tahay qofka guuldaraysanayo. Afar, cabsida guuldarada. Dadka inta badan waxay ka cabsadaan iskudayga wax cusub, iyagoo ka baqaya inay guuldaraystaan. Haddii aadan weligaa waxba isku dayin, lagama yaabo inaad guulaysato, sababtoo ah iskudayga waa waxa keliya lagu guulaysto. Shan, naqdinta ama dhaleecaynta gudaha ah. Fikirka xun ee qofka ku jira, naqdinta ama dhaleecaynta gudahaaga ah. Fikirka xun ee qofka ku jira gudaha maskaxdiisa ayaa ah caqabad aad u weyn oo kalsoonida shakhsiga hoos u dhigta. Shakhsiga aan isku kalsoonayn wuxuu ku noolaadaa cabsi joogta ah iyo shaki, taasoo ka hor istaagtay inuu gaaro horumarka uu rabo. Shakhsiga leh kalsooni nafeed ma ahan shakhsi aan cabsan ama aan welwelin, balse waa shakhsi aaminsan nafsadiisa, lehna awood uu ku wajaho xaaladaha adag. Waxaa laga maarmaan ah inaad rumaysanaato awoodahaaga shakhsiyadeed, guuldaradan inaad u aragto fursad waxbarasho oo kugu hogaaminaysa horumar iyo guul waarta. Fasalka labaad, xoojinta awoodda maskaxda. Qoraaga buuggan fasalkan wuxuu ku dhahay: maskaxda bini'aadamka waa xarunta hagta nolosha bini'aadamka oo dhan. Waa meesha laga maamulo fikradaha, dareenka, go'aamada iyo tallaabooyinka nololeed ee shakhsiga. Awoodda gudaha maskaxda waa awood qarsoon oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siiyey shakhsi walbo bini'aadam ah, kuwaasoo had iyo jeer diyaar u ah in loo isticmaalo si lagu gaaro horumar iyo guulo waaweyn. Xoojinta awoodaha maskaxda waxay qof kasta siinaysaa fursad uu ku horumariyo nafsadiisa uguna adkaado caqabadaha nolosha. Daraasad ay sameeyeen khubaro ku takhasustay cilmiga neerfaha ee cilmu nafsiga ayaa isku raacay in maskaxda qofka ay leedahay awood ballaaran oo aan xad lahayn. Qaar badan oo ka mid ah awoodahaas ayaa ah kuwa ku qarsoon maskaxda shakhsiga, mana soo muuqdaan ilaa ay qofka si gaara ugu baraarugo oo uu tababar ku sameeyo maskaxdiisa. Cilmi baarisyo badan ayaa muujiyey in dadka guulaystay ee taariikhda lagu xusay ay si heer sare ah u xoojiyeen awooddooda maskaxda, taasoo u saamaxday inay gaaraan hadafyo aan caadi ahayn. Sidaa darteed, ka faa'iidayso awoodaha Rabbi subxaanahu wa tacaala ku siiyey. Akhri bugaagta, raadi cilmiga, maalin walba maskaxdaada wax cusub oo ku anfaca ku soo kordhi. Naftaada dhiirigeli si aad u noqoto hogaamiye awood u leh inuu maamulo nafsadiisa iyo xaaladaha noloshiisa. Fasalka saddexaad, ka adkaanshaha caqabadaha iyo cabsida. Caqabadaha waa dhacdooyinka iyo xaaladaha ka hortaaga shakhsiga inuu hadafkiisa gaaro, halka cabsidu ay tahay dareen ka dhasha gudaha shakhsiga, sida shakiga ama baqdinta guuldarada. Ka adkaanshaha caqabadaha iyo cabsida shakhsiga waxay u sahashaa inuu si sahlan ugu gudbo xaaladaha adag ee nolosha. Waxaa jira hab loogu adkaado caqabadaha iyo cabsida. Habkaasi ayaa ah in la fahmo in labaduba ay yihiin waxyaabo dabiici ah oo nolosha ka dhaca. Guusha ma timaado marka laga cararo caqabadaha, balse waxay timaadaa marka la aqbalo, laguna dhiirado, lana raadiyo xalal ku habboon. Shakhsiga guulaysta ah ma ahan mid aan wax cabsi ah aqoon, balse waa mid awood u leh inuu cabsida ka faa'iidaysto si uu u kobciyo awooddiisa gudaha una xaqiijiyo ahdaaftiisa. Waxaa muhiim ah in qofka uu fahmo in caqabaduhu ay yihiin fursado waxbarasho, halka marka cabsida la xakameeyo ay horseedi karto geesinimo iyo horumar joogto ah. Qodobada ugu muhiimsan ee buuggan aan ku bilowno. Qodobka koowaad, kalsoonida nafta waxay ka soo bilaabataa gudaha shakhsiga, khaasatan maskaxdiisa. Mar hadday maskaxda aaminto in hadafkaagaad xaqiijin karto, insha Allahu tacaala hadafkaas waad xaqiijinaysaa. Labo, fikradaha wanaagsan iyo xakamaynta maskaxda waa laba arrin oo aad muhiim u ah si loo xoojiyo kalsoonida nafta. Saddex, nolosha shakhsiga waxay ku salaysan tahay sida uu qiimeeyo nafsadiisa. Hadduu nafsadiisa ku qiimeeyo inuu yahay shakhsi qiimo leh, waa shakhsi qiimo leh. Hadduu nafsadiisa ku qiimeeyo inuu yahay shakhsi aan qiimo lahayn, shakhsigaas wuxuu noqon doonaa ama wuxuu yahay aan dhahno shakhsi aan qiimo lahayn. Afar, guusha nolosha waxay ka timaadaa isku xirnaanta kalsoonida nafta, go'aan qaadashada, hadaf yeelashada, ficilka joogtada ah iyo aaminsanaanta awoodahaaga shakhsiga ah. Fikradda buuggan uu xambaarsan yahay, fikradda ugu weyn ee buuggan ayaa ah in kalsoonida naftu ay tahay furaha guusha dhammaan dhinacyada nolosha. Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, wuxuu soo jeediyey tala ah akhristaha buugga inuu nafsadiisa aamino si uu u gaaro hadafyada uu rabo, asagoo si joogta ugu shaqaynayo horumarinta nafsadiisa iyo ka adkaanshaha caqabadaha. Gebgabada buuggan, Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, wuxuu ku soo gebagabeeyey buuggan talooyin waxtar leh oo uu akhristayaasha kula dardaarmayo inay ku dhaqmaan. Wuxuu shakhsi walba ku dhiirigelinayaa inuu aamino nafsadiisa, kartidiisa, uuna xoojiyo maskaxdiisa si uu u noqdo shakhsi guulaystay noloshiisa oo dhan. Maanta waxaan ka hadlaynaa buugga The 10 Keys for Success, 10-ka fure ee guusha. Buuggan waxaa qoray Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu. Daabacaddii ugu horreysay ee buuggan waxaa la daabacay sanadkii 2007-dii. Buuggan wuxuu bixinaa sharaxaad guud oo ku saabsan muhiimadda guusha ay u leedahay nolosha biniaadamka. Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu xusay in guusha aysan ahayn wax iska yimaada amaba wax nasiib ku yimaada, balse ay ku xiran tahay shakhsiga. Qof kasta oo ay ka go'an tahay noloshiisa guul uu gaarsiiyo, wuu gaarsiin karaa haddii uu tala saarto Rabbi subxaanahu wa tacaala, ku tiirsanaado naftiisa, uuna la yimaado dadaal badan, fikir wanaagsan, go'aan sax ah iyo maareen wanaagsan. Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu buuggan ku soo bandhigay 10 qodob ama 10 fure oo muhiim u ah guusha qof walba. 10-kan qodob shakhsi walba waxay ka caawin kartaa inuu gaaro hadafyada uu nolosha ka leeyahay. Aan si toosa u bilowno 10-ka qodob. Qodobka koowaad, addawaafic, oo ah dhiirigelin. Dhiirigelinta waa rabitaan xooggan oo ka yimaada gudaha shakhsiga, kaasoo ku riixa inuu gaaro hadafyadiisa. Sidoo kale waa awood maskaxeed iyo dareen ka yimaada gudaha shakhsiga, kaasoo ka caawiya inuu sii wado dadaalka iyo horumarka, xitaa marka uu la kulmo caqabado iyo dhibaatooyin. Dhiirigelinta waxay qofka ka caawisaa inuu yeesho hadaf, inuu sii wado dadaalka, inuu sii wanaajiyo xirfadihiisa, inuu ka adkaado caqabadaha, inuu horumariyo aqoontiisa iyo inuu noqdo shakhsi karti leh. Qof kale dhiirigelinta joogtada ah wuxuu u dhow yahay inuu gaaro hadafka uu nolosha ka leeyahay, sababtoo ah rabitaankiisa iyo dadaalkiisa ma ahan kuwo dhammaad leh, ayagaana u horseedaya inuu gaaro guusha uu rabo. Qodobka labaad, addaaqa ama tamar. Tamarta waa shay aad muhiim u ah oo uu shakhsi walba u baahan yahay si uu u qabsado howlaha nolol maalmeedkiisa. Tamartu waxay ka timaadaa laba dhinac. Tamar ka timaada jirka, physical energy, waa awoodda jirka ee qofka ka caawisa inuu shaqeeyo, inuu socdo oo uu dadaal badan sameeyo. Tamarta jirka waxay ka timaadaa cuntada caafimaadka leh, hurdada kugu filan iyo jimicsi joogto ah. Tamar ka timaada maskaxda, mental energy. Tamartan waa awood qofka uu yeesho inuu wax diiradda saaro, inuu wax barto, inuu fikir cusub uu la yimaado, sidoo kale uu ka adkaado caqabadaha iyo niyadjabka. Si qofka uu guulaysto, waxaa lama huraan ah inuu leeyahay tamar ku filan. Marka uu shakhsiga leeyahay tamar ku filan, wuxuu dareemaa firfircooni iyo karti uu wax walba ku qabsan karo. Tamar la'aanta shakhsiga waxay u horseedi kartaa daal, niyadjab iyo hoos u dhac ku yimaada waxqabadka qofka. Sidaas darteed waxaa muhiim ah in shakhsiga uu helo nasasho ku filan, cunto nafaqo leh iyo jawi dhiirigelinaya si tamartiisa u ahaato mid joogto ah. Qodobka saddexaad, almahaara ama xirfad. Haddii aad rabto inaad gaarto guul, waa inaad yeelataa xirfad gaar ah oo aad ku shaqaysan karto. Xirfaduhu waxay u qaybsamaan laba nuuc. Nooca koowaad, xirfadaha farsamada, technical skills. Kuwani waa xirfado aad si toosa ugu adeegsan karto shaqadaada, sida xirfadaha kombiyuutarka iyo teknolojiyada, xirfadaha farsamada gacanta sida dhismaha iyo dayactirka guryaha, xiridda iyo cilad bixinta korontada, xiridda soolarada, hagaajinta gawaarida, samaynta agabka guryaha la dhigto sida sariiraha iyo fadhiga iyo wixii la midka ah, xirfadaha ganacsiga iyo maamulka, xirfadaha xisaabta iyo falanqaynta xogta, xirfadaha farshaxanka iyo hal abuurka iyo wixii soo raaca. Labo, xirfadaha soft skillska. Kuwani waa xirfado la xiriira sidaad ula dhaqmi lahayd dadka iyo sida aad u maareyn lahayd naftaada. Tusaale, xirfadda hoggaaminta shaqaalaha, xirfadda xalinta dhibaatooyinka, xirfadda maareynta waqtiga iyo xirfadda isgaarsiinta iyo la hadalka dadka kale. Markaa si aad u gaarto hadafkaad nolosha ka leedahay, waa inaad si joogta u horumarisaa xirfadahaaga, aadna barataa xirfado cusub si aad ula jaanqaaddo isbeddelka dunida. Qodobka afaraad, altasawur aliijaabi ama fikirka saxan. Buuggan wuxuu kugu adkaynayaa muhiimadday leedahay inaad maskaxdaada ka ilaaliso fikradaha qaldan, sababtoo ah fikradaha qaldan waxay kugu ridayaan waddo qaldan, hadhowna waxaa kugu adkaan doonta inaad dib ugu soo laabato. Sidaa darteed, haddii aad rajaynayso in hadafyada nolosha aad ka leedahay aad xaqiijiso, waxaad isku daydaa inaad qaadato fikradaha saxan. Qodobka afaraad waa action ama ficil. Inaad hadaf dejisato waa shay muhiim ah, laakiin dejinta hadaf oo aan ficil la socon natiijo laguma gaaro. Marka aad dejisato qorshe sax ah, waxaa muhiim ah inaad qorshahaas u beddesho ficil si aad u gaarto horumarkaad hiigsanayso. Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, buuggan wuxuu ku sharxay hababka ugu fiican ee hadafyada aad degsatay ficil ugu beddeli lahayd. Qodobka lixaad, alistimaac wa fahm alaakhariin, dhagaysiga iyo fahamka dadka kale.
Dhegaysiga iyo fahamka hadalka dadka kale waa xirfad muhiim ah oo kuu suurtagelinaysa inaad xiriir wanaagsan aad la yeelato dadka kugu xiran. Markaad si dhaba u dhegaysato oo aad u fahanto waxay dadka kale kuu sheegayaan, dadka kula hadlaya waxay dareemayaan inaad qiimaynayso. Halkaasna waxaa ka dhalanaya isfahan, kalsooni iyo xiriir wanaagsan. Sidoo kale, adiga markaad dadka kale la hadlayso, hadalkaaga ha ahaado mid waadix ah, deggan oo la fahmi karo. Xushmadna u muuji dadka aad la hadlayso, waxaadna ka fogaataa muranka aan micnaa lahayn. Intaas haddii aad samayso, waxaad dhisan doontaa xiriir wanaagsan oo waxtar leh. Qodobka toddobaad, leadership ama hoggaaminta. Hoggaaminta waa kartida qofka uu leeyahay inuu hago koox ama bulsho, isagoo tusinaya jidka saxda ah ee ay ku horumari karaan. Hogaamiyaha wanaagsan waa midka dadka kale ku abuura kalsooni una horseeda inay sameeyaan isbeddel wanaagsan. Qodobka sideedaad, almuruuna, dabacsanaan ama dulqaad. Nolosha bini'aadamka waa isbedbedeshaa. Maanta haddii aad farxaddaad haysato ama aad faraxsan tahay, beri waxaa suurtagal ah inay murugo kula soo deristo. Maanta haddii aad guulaysato, beri waxaa suurtagal ah inaad guuldaraysato. Waxaasoo dhan waa wax iska dabiici ah oo nolosha ku dhisan. Marka waxaa lama huraan ah inaad awood u yeelato inaad la jaan qaaddo isbedbedelka ka dhaca nolosha. Qodobka sagaalaad, assabr ama sabarka. Guusha ma timaado hal mar. Guusha waxay u baahan tahay sabar, dulqaad iyo dadaal badan. Marka haddii aad maanta hadafyadaada aad xaqiijin weyso, haniyajabin. Beri insha Allahu tacaala waad xaqiijin doontaa. Dadka guulaystay waa dad soo dhibtooday, waana ku soo sabray helidda guushooda. Qodobka 10aad, attawakul cala Allahi subxaanahu wa tacaala. Tawakalku waa inaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala aad tala saarato, kadibna aad dadaal badan samayso, natiijadana aad Rabbi subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka sugto. Intaas waxay ahaayeen 10-ka qodob ama 10-ka furo oo qoraaga buuggan buuggiisa ugu hadlay. Haddana waxaan ka hadlaynaa muhiimadda buugga iyo fikirka uu xambaarsan yahay buuggan. Buuggan wuxuu xambaarsan yahay fikradaha soo socda. Kow, shakhsiga inuu ku dadaalo inuu horumariyo naftiisa asagoo u marayo fikir wanaagsan iyo ficil saxan. Labo, sida loo dhiso caadooyin wanaagsan oo ku horseedi kara guushaad rabto inaad gaarto. Saddex, sida loo kobciyo maskaxda iyo awoodda shakhsiga. Afar, sida uu qofka ugu adkaan karo caqabadaha nolosha. Doctor Ibraahim Alfiqi buuggan wuxuu si weyn ugu adkeeyey in guusha ay tahay wax uu qof walba gaari karo haddii uu la yimaado halabuur, aragti fog, dadaal joogto ah, fikir saxan iyo dulqaad iyo adkaysi. Gebagabadii buuggan wuxuu bixinayaa talooyin uu qof walba noloshiisa ku horumarin karo. Sidoo kale buuggan wuxuu si gaara ugu habboon yahay qof walibuu raba inuu gaaro horumar shakhsiyadeed iyo mid xirfadeed intaba. Haddii aad rabto inaad beddesho noloshaada guud ahaan oo aadan ku qanacsanin noloshaada, islamarkaana aadan doonin inaad ku noolaato nolol welwel badan, dhibaato badan, oo aad rabto inaad samaysato nolol wanaagsan, una baahan tahay waddo aad ugu baxsato noloshan dhibka badan, buuggan waa waddadii aad noloshaas dhibka badan ugu bixi lahayd. Buugga magaciisa waa Ku Beddel Noloshaada 30 Maalmood Gudahooda. Waxaa qoray Doctor Ibraahim Alfiqi oo ah khabiir ku takhasusay altanmiya albashariya, horumarinta iyo tababaridda aadanaha. Buuggan wuxuu diiradda saarayaa in shakhsiga uu sameeyo isbeddel nololeed muddo 30 maalmood gudahooda ah, iyadoo la adeegsanayo tallaabooyin iyo afkaar shakhsiga ka caawin karta inuu gaaro yoolkiisa iyo guulaha uu rabo. Sidoo kale buuggan wuxuu bixinayaa dhammaan tilmaamaha iyo hababka laga maarmaanka u ah in shakhsiyadaada iyo noloshaada aad ku beddesho 30 maalmood gudahooda, iyadoo aanan jirin wax cadaadis ah. Buuggan waxaad si sahlan ugu baranaysaa sidii aad nolosha dhibka badan ugu beddeli lahayd nolol wanaagsan oo horumarsan. Maqoolooyinka ugu muhiimsan ama orahyada ugu muhiimsan ee ku jira buuggan waxaa ka mid ah qoraaga buuggan, Doctor Ibraahim Alfiqi, wuxuu dhahay: "Waxaa jira waxyaabo aan nolosheena ku xirno oo aan iska dhaadhicino iyaga la'aantooda inaanan waxba qabsan karin, laakiin arrintaasi waa arrin qalad ah. Waxyaabaha aan hadda nolosheena ku aragno waa natiijada ficilada aan hore u soo sameynay. Waxa mustaqbalka aan heli doonana waa waxa hadda anaga aan samaynayno ama ficilada hadda aan samaynayno. Laakiin marka aan ku eedeyno dadka kale waxyaabaha anaga nagu dhaca, anaga og wax waliboo nagu dhaca sababteeda inaan anaga leenahay, middaasi waa guuldaro aan anaga nafteena u horseednay. Marka waxaa daruuri ah ficilada anaga aan samaynayno mas'uuliyaddooda inaan anaga dhabarka saarano, halkaan dadka kale ku eedayn lahayn oo aan rajo dhigi lahayn, sababtoo ah markaaad rajo dhigto Waxaad luminaysaa hamiga iyo hadafka aad nolosha ka lahayd oo dhan. Marka meesha aad dadka kale ka eedeyn lahayd, naftaada aamin, noloshaada qof kale ha ku xirin ee adiga isku day ahdaaftaada inaad xaqiijisato. Dadka intooda badan ma oga awoodaha aan xadka lahayn ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Wakhtigooda iyo noloshooda waxay ku lumiyaan waxaan faa'iido u lahayn, waxayna aaminsan yihiin naftooda inay tahay mid raqiis ah oo aan wax micno ah lahayn. Mid weliga xusuusnow, qof kasta oo bini'aadam ah Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu deeqay awood iyo caqli aan xad lahayn, balse dad badan ma dareemaan awooddaas, mana ku qanacsana waxay haystaan, waxayna raadiyaan wax aysan haysan. Sidaasna waxay ku lumiyaan qiimaha waxay haystaan. Marka aan dareenno in albaabada oo dhan naga wada xiran yihiin, waxaa nagu waajib ah inaan qof kale sugin oo aan annaga gacanteenna ku furanno albaabada si aan u gaarno guusha aan rabno iyo ahdaafta aan hiigsanayno. Waxaa muhiim ah mid inaan si saxa u fahanno, midaasoo ah haddii aysan jirin cagsiga shay walba, nolosha wax micno ah ma yeelan lahayn. Tusaale, haddii aysan murugo jiri lahayn, farxadda wax qiimo ah ma yeelan lahayn. Micnaha, haddii qofka bini'aadanka farxad joogta ah oo haysto oo uusan dareemin wax murug ah, waxaa meesha ka baxaysa dhadhankii farxadda. Sidoo kale, haddii uusan xanuun jiri lahayn, caafimaadka qiimihiisa lama ogaan lahayn. Haddii aysan guuldaro jiri lahayn, guusha wax micnaha ma yeelan lahayn. Sidoo kale, haddii aysan jiri lahayn caqabadaha aan la kulanno, ma baran lahayn sida aan wax ku xalinno. Qoraaga buugga, Doctor Ibraahim Alfiqi, halkan wuxuu noogu sharxayaa in wax weliba oo aan la kulanno aan u aragno inay yihiin khayr, sidaan u ogaano wax naga maqan qiimaha ay annaga noo leeyihiin. Muhiimadda buuggan waxaan ka dhigaynaa bointiyo. Bointiga koowaad, samaynta yoolal cad. Buuggan wuxuu nagu boorinayaa in qof kasta uu yeesho ahdaaf cad oo uu hiigsanayo, wuxuuna bixinayaa tilmaamo lagu gaari karo hadafyadaas muddo kooban gudahood. 2, horumarinta nafta. Buuggan wuxuu diiradda saarayaa sidii shakhsiga uu horumarin lahaa naftiisa si uu u gaaro hadafkiisa nololeed, wuxuuna bixinayaa talooyin ku saabsan sidii loo samayn lahaa isbeddel dhab ah. 3, maaraynta waqtiga. Buugga wuxuu sharxayaa muhiimadda ay leedahay maaraynta waqtiga iyo sidii qofka uu guulaysan lahaa inuu waqtigiisa si wanaagsan u maareeyo. 4, isbeddelka fikirka iyo dabeecadaha. Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu si cad ah ugu hadlay sida fikirka iyo dabeecadaha shakhsiga ay u saameeyaan noloshiisa, wuxuuna si faahfaahsan u sharxay fikirka shakhsiga inay wax badan ka beddeli karto noloshiisa. 5, ilaalinta caafimaadka maskaxda iyo jirka. Qoraaga buuggan wuxuu akhristayaasha ku dhiirigelinayaa inay ka shaqeeyaan caafimaadkooda maskaxda iyo jirka intaba, maadaama caafimaadka maskaxda uu door muhiim ah ka ciyaaro guusha nolosha aadanaha. 6, kalsoonida nafta. Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan dhisno kalsoonida nafteena iyo inaan ka adkaano cabsida iyo shakiga naga hortaagan sidaanu xaqiijin lahayn ahdaafteena. 7, xiriirka dadka kale. Qoraaga buuggan wuxuu akhristayaasha kula talinayaa inay hagaajiyaan xiriirka ay la leeyihiin dadka kale si ay u helaan xiriiro wanaagsan, mid shakhsi iyo mid bulsho labadaba. 8, farxadda iyo nolosha wanaagsan. Buuggan wuxuu ka hadlayaa muhiimadda farxadda iyo sida qofku uu abuuri karo nolol farxad leh. Guud ahaan, buuggan wuxuu akhristayaasha ku dhiirigelinayaa inay noloshooda gacanta ku dhigaan ayna u horseedaan horumarka, iyagoo adeegsanayo fikrado iyo talooyin ku qoran buuggan si ay u gaaraan horumarkooda shakhsiyadeed. Doctor Ibraahim Alfiqi buuggan wuxuu ku soo bandhigay tababaro iyo talooyin haddii aad si saxa u fuliso muddo 30 maalmood ah, waxaad gaaraysaa natiijooyin muuqda, taasoo beddeli karta noloshaada oo dhan, kuguna dhiirigelin karta inaad hesho farxad iyo guul waarta. Buuggan wuxuu ka mid yahay buugaagta ugu caansan ee ka hadla horumarinta shakhsiga, waana mid ka mid ah buugaagta ugu faa'iidada badan ee uu qoray Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu. Maanta waxaan ka hadlaynaa buug aad u qiimo badan. Buugga magaciisu waa Thinking Strategy, istiraatiijiyada ama xeeladaha fikirka. Buuggan waxaa qoray Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu. Waa mid ka mid ah buugaagta ugu qiimaha badan ee ka hadla habka uu qofku ku faa'iidaysan karo awoodda maskaxdiisa si uu u gaaro horumar iyo guul waarta. Buuggan wuxuu diiradda saarayaa dhowr mabda' oo muhiim ah oo ku saabsan sida loo saxo fikirka, loo xaliyo dhibaatooyinka, loogu hortago caqabadaha, loona gaaro natiijooyin waxtar leh. Buuggan waa hage dhammaystiran oo shakhsi walboo bini'aadam ah ku hagaya sida uu fikradaha xunxun ugu bedeli lahaa fikrado wanaagsan. Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu buuggan ku soo bandhigay xeelado kala duwan oo shakhsi walba ka caawinaysa inuu si habsami leh u fikro uguna gudbo caqabadaha nolosha ee soo wajaha. Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, wuxuu aaminsanaa in fikirka bini'aadamku yahay awood weyn oo haddii si saxa loo isticmaalo Lagu xallin karo caqabadaha nolosha, laguna gaari karo horumar ballaaran. Ditoorka buuggan wuxuu kugu barayaa qaabka ama habka aad u maamuli lahayd fikirkaaga iyo dhaqankaaga si aad noloshaada ugu samayso isbeddel aad u weyn. Qodobada ugu muhiimsan ee buuggan: Qodobka koowaad, ahmiyadda fikirka saxda uu leeyahay. Fikirka saxda ah waa saldhigga horumarka iyo guusha shakhsi walba, sababtoo ah qof walbuu rabaa inuu nolosha horumar ka gaaro, marka hore waa inuu qaataa fikir sax ah. Waxaad maanta ka fikirto waxay saameyn weyn ku yeelan doonaan waxaad beri gaari doonto. Sidaas darteed, haddii aad jeceshahay inaad gaarto guul daa'im ah, waxaa lama huraan ah inaad si wanaagsan u fikirto. Qodobka labaad, nuucyada fikirka. Doctor Ibraahim Alfiqi buuggan wuxuu ku sharxayaa noocyada ay u kala baxaan fikirka. Fikirka koowaad, positive think ama fikir toosan, waa fikirka wanaagsan ee shakhsiga u horseeda horumarka. Fikirka wanaagsan wuxuu udubdhexaad u yahay guusha shakhsi walba, wuxuuna u sahlayaa shakhsiga inuu ku dhiirto inuu tijaabiyo waxyaabo cusub si uu u gaaro guusha uu rabo. Fikirka labaad, negative think ama fikir khaldan, waa fikirka aan wanaagsanayn, fikirkaasoo qofka uu horseedi karaa dhibaatooyin badan oo saameyn ku leh dhinacyo kala duwan ee nolosha shakhsiga ah, sida maskaxda, xiriirka dadka uu la leeyahay iyo niyadjab joogto ah. Sidoo kale, fikirka khaldan shakhsiga wuxuu ku abuuraa kalsooni daro. Fikirka saddexaad, fikirka xalinta dhibaatooyinka. Fikirkan waa hab maskaxeed oo diiradda lagu saarayo xal u helidda caqabadaha nolosha. Waa farsamo muhiim ah oo qofka ka caawinaysa inuu si waxtar leh u maareeyo xaaladaha adag una gaaro natiijooyin wanaagsan. Fikirkan waa awood qof walba uu baahan yahay inuu ku tababarto, waana furaha xal u helidda caqabadaha. Fikirka afaraad, fikirka halabuurka. Fikirkan waa awood maskaxeed oo ku oggolaanaysa inaad abuurto fikrado cusub, xalal aan caadi ahayn iyo habab halabuur leh oo lagu wajaho dhibaatooyinka ama caqabadaha nolosha. Waa habkaad ugu fikri karto waxyaabo ka baxsan xeendaabka caadiga ah ee nolosha, adigoo adeegsanaya halabuur iyo farsamooyin cusub. Intaan waxay ahaayeen noocyada fikirka uu kala baxo. Marka waxaad isku daydaa inaad xakamayso fikirkaaga oo aad qaadato fikir wanaagsan ee ku horseedi kara horumarka iyo wanaagga, aadna ka tagto afkaarta xunxun ee kugu rideen jabka iyo kalsooni darrada. Qodobka saddexaad, awoodda fikirka wanaagsan. Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu si cad u sharxay in fikirka wanaagsan uu leeyahay awood aan caadi ahayn, sidoo kale inuu qayb weyn ka qaato caafimaadka jirka iyo caafimaadka maskaxda. Sidaa darteed, ku dadaal mar walba fikirkaaga inuu ahaado fikir wanaagsan si aad u hesho caafimaad taam ah iyo horumar joogto ah. Qodobka afaraad ee buggan waa fikirka iyo ficilka. Waa laba kelimado, laakiin waxaa muhiima inay israacaan, sababtoo ah fikir keligiisa waxba ma soo korinayo. Ficil aan fikir lahayna waxaa laga yaabaa inay khasaarooyin ka dhashaan. Marka qodobkan afaraad, Doctor Ibraahim Alfiqi wuxuu ku dhahay fikirka iyo ficilka. Fikirka wanaagsan waa kan kugu hogaamiya samaynta ficilo wanaagsan. Haddii aad danaynayso inaad guul weyn gaarto, ma aan keliya inaad si fiican aad u fikirto, balse waa inaad si dhab ah aad ugu dhaqaaqdo ficilada saxda ah ee ku siin kara natiijooyinka aad u baahan tahay. Qodobka shanaad, awoodda maskaxda. Maskaxda waxay leedahay awood aan la soo koobi karin uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku abuuray. Sidaas darteed, fikirkaaga wuxuu saameyn weyn ku yeelan doonaa noloshaada. Haddii aad maskaxdaada ku hayso fikir wanaagsan, ficilna aad raacido, waxaad noqonaysaa shakhsi guulaysta ah. Haddii aad maskaxdaada ku hayso fikrado xunxun, fikradahaas xunxun waxay kugu noqon doonaan caqabado hortaagan horumarkaaga. Qodobka lixaad ee buggan, doctoorka wuxuu ugu hadlay sidee loo bedeli karaa fikradaha qaldan. Shakhsi walbo bini'aadam ah marmarka qaar si qaldan wuu u fikri karaa, sida inoo dhaho: "Aniga hawshaan ma qaban karo, aniga aqoon fiican uma lihi hawshaan, aniga awood aan hawshaan ku qabto ma lihi," iyo wixii la mid ah. Doctoorka buuggan wuxuu ku soo bandhigay xal si aad ugu gudubto fikradahan xun ee maskaxdaada kusoo noqnoqonaya. Si aad fikradahan qaldan aad u bedesho, waxaa muhiim ah mar waliba inaad ku celceliso ereyada ku siinaya fikir wanaagsan, sida: "Hawshaan waan qaban karaa, aqoon igu filan oo aan hawshaan ku qabto waan leeyahay, waan awooda inaan hawshaan aan qabto," iyo wixii la midka ah. Mid weliga xusuusnow, noloshu ma ahan mid kaamil ah, laakiin adiga haddaad rabto oo aad isku daydo, noloshaada waad wanaajin kartaa inta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kuu qoray. Keliya dadaalka ha ka tegin, joogtee dadaalka, isbeddelka si tartiib tartiib ah asagaa u imaan doono. Casharada aan ka baran karno buuggan: noloshaada waxaad ka dhigi kartaa mid ka wanaagsan midaad adiga hadda ku nooshahay, adigoo beddelaya qaabkaad u fakarto. Haddaad ku fikirto fikrado xunxun, ku bedel fikrado wanaagsan. Insha Allahu tacaala noloshaada way isbedeli doontaa. Horumarka iyo guusha waxay ku xiran tahay sidaad naftaada ugu dhiirigeliso fikirka wanaagsan. Wax kastood maskaxdaada ka dhadhiciso si dhaba ayay noloshaada ugu muuqan doonaan. Marka ka fogow fikradaha qaldan si aysan noloshaada u noqon mid xun. Gebagabadii buuggan, buugga Thinking Strategy ama xeeladaha fikirka, wuxuu qof waliba barayaa sida loo helo xasilooni maskaxeed, fikir wanaagsan iyo nolol ku salaysan guul.
Keliya waxaa muhiima inuu qofka fahmo awoodda maskaxda ay leedahay ama fikrada aan ku fikirno siday u saameynaya nolosheenna. Waxaad ogaataa mar weliba fikirka inuu saameyn weyn ku yeelan doono noloshaada. Marka isku day afkaartaada mar weliba inay noqdaan afkaar wanaagsan. Doctor Ibraahim Alfiqi, Allah yarxamu, wuxuu buuggan ku sheegay in fikirka toosan uu yahay furaha guusha nolosha iyo horumarka joogtada ah. Insha Allahu tacaala, buuggan waa buug bedeli doona fikirkaaga iyo sida nolosha aad u haysato. Marka waxaan tala ahaan idinku soo jeedin lahaa inaad buuggan aad raadisaan, aad akhrisataan. Afkaartiinna hadday tahay mid wanaagsan, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa sida la rabay. Haddii xoogaa fikrado xun idinku jiraan, aad beddeshaan oo aad ku beddeshaan fikrado wanaagsan, insha Allahu tacaala. Haddii aad u baahan tahay sharxaad dheeraad ah, waxaan talaaan ku siin lahaa inaad buuggan aad raadsato si aad ugu faa'iidaysato. Akhrinta buugaagta waa waddada horumarka qof weliba. Waxaan rajaynaya inaad buugaagta aad akhrisan doontaan si aad u gaartaan horumarkaad hiigsanaysaan. Asalaamu calaykum.